Mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ee gacanta ku haya horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama ku taageeray xeerkii cashuuraha ee ay ku soo rogeen xukuumadda Somaliland xoolaha iyo gaadiidka, islamarkaasina ay rabaan inay ku horumariyaan jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Asarda Ismaaciil Cabdi Riiraash, waxaana uu sheegay:
Waxaan leenahay cid kastoo maxaan ku raxa dariiqa wax ka qabata dariiqada Somaliland, magaciinu ha jiro hana joogo. Maxaan ku raxa weeye hoos keenidda la hoos keenay SRA, ururkii la odhan jiray ee imika soo bedelay RDA, runtii nafci weyn iyo sharaf weyn ayuu maxaan ku raxa annaga agteeda kasoo kordhiyey. Waayo qofka maxaan ku raxa weeye ku qadariya ee ku qiimeeya agtaadana qiimuu ka leeyahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Muumin Jaamac Samaale oo ka mida madaxda hay-adda Asarda, Abuubakar Xuseen Miicaad, Abuubakar Shiinadheere oo isaguna ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee hay-addaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen waxqabadka xukuumadda ee ku aadan horumarinta jidadka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin xukuumaddani waxay gaar kusii noqotay waxqabadka dalka iyo dadka labadaba. Inta ay timid anigu wadooyinka ugu badan nimankii bilaabay waxaan ahay gobol ilaa gobol waddada in laysku xidho uu imika meelo badan oo Somalilandna ka socda. Intii ka horreysay xukuumaddan dee wax dhinaca xukuumadoo haba yaraatay aan ku tirsayna ma jirtay, qaaraanka ma garanaysaa dadweynaha iyo ganacsatadaan ku tiirsanayn. Laakiin xukuumaddan intay timid, alxamdulilah, wixii waa naga furatay, waxqabadkii gacanteeday ku qabatay.
Sidaa aynu isu gelinsaano, isqabsano shicib iyo dowlad. Dalkeennan aan ictiraafka haysan ee curdikaana aynu dhammaanteen u doono ictiraaf. Dadka markaa wax loo qabanayo ee horta maxaad wax loo qabanayo waa dadka bulshada ee anagu magaranahay. Dadku wax laga qaadayo ee ama bawrkooda la cashuurayo ama xoolahooda la cashuurayo ama magaalada shil maxaaday hantidooda la cashuurayo waa annagoo ganacsadayaal ah. Loo banaynayana waa bulshada oo dhan. Marka annagii ayaaba 10 jeer lanagu laba jibaana ayaa raalli ka ah ninkan.
Sidoo kale waxa ay mar kale ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintani taageeradooda ku aadan sida ay uga fiirsatay xukuumaddu inay ku soo darto hay-addii jidadka Somaliland ee SRA inay hoos tagto xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay rajaynayaan inay wax weyn u qaban doonto. Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ee ay maanta qabteen mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay xukuumadda Somaliland ay hoos geysay hay-addii ka shaqaynaysay horumarinta jidadka Somaliland xafiiska madaxtooyada Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Abeed.com, magaalada Boorama.